Waxaa xalay magaalada Muqdisho laga daahfuray xarunta cusub ee maqaayadda Cad iyo Caano oo laga furay Masjidka Cali Jimcaale. Xafladda xarig jarka waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo uu ka mid yahay Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo xariga ka jaray.
Magaca maamuuska weyn ka muuqda ee Cadi Caano, wax kale marka laga soo taga, annaga waxaaba aada noo soo jiitayba magaca iyo mataqaan hal abuurka ay la imaadeen ganacsatada. Waxaa idin leenahay, maxay toole, waxaad keenteen wax aad u qurux badnaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale markaan ka soo tagno, waxaan rabnaa annaga oo farxad gaar noo ah kolley aan kula dardaarmayna ragga milkiilayaasha, fursadda koowaad ee maqaaxida hadday noqoto from A to Z, fursadda koowaad dhalinyarada ha siiyaan. Annagana waxaa farxad noo eed inaan idinkala soo qayb galno shaqa abuuridda ama mataqaan fursad u samaynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasa wax weyn noo ahayd inaan caawa aan goobjoog la ahaano, aan kala soo qayb galno, farxad gaar ay noo tahay. Dardaarankeena ugu dambeeyana waxaan leenahay, noqda kuwii mataqaana fursadda koowaad siiyey dhalinyarada. Ragga odayaasha waxba uma diidanin, laakiin xoogaa meelaha iyo la talinta iyo meelahaas ka soo geliya. Cabdinaasir Soola iyo tiimkooda la talinta ka soo geliya, laakiin sideeda kale waxaa siisaan from A to Z dhalinyarada. Si intaas idinku ognahay oo aad idinkaga mahad celinayna. Caawa farxad gaar ay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa danjire hore Maxamed Nuur Cali Ameeriko. Martidii kasoo qayb gashay xafladan xarig jarka ayaa dhankooda inooga warbixiyey maqaayadda Cad iyo Caano oo awal dhowr xarun oo kala duwan ku lahayd magaalada Muqdisho, haddana xarun cusub oo kale ka furatay. Martida kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Soola, Doctor Liibaan Maxamed Cumar iyo Ishraax Iimaan, oo iyaguna mahadcelin ballaaran u jeediyey dadkii sababta u ahaa in Cad iyo Caano laga hirgeliyo Soomaaliya, weliba dhowr xarun oo kala duwan.
Caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan ku suganahay furitaanka maqaayadda caanbaxday cuntada macaan ee ku taalla magaalada Muqdisho, khaas ahaan masaajidka quruxda badan ee laga dhisay caasimadda, masaajidkaas oo ah masaajidka Cali Jimcaale. Runtii Cadi Caano ma ahan maqaayad cusub Muqdisho. Intaan ku soo laabtay aan ku noolaa, qadadayda cashadayda waxay ahayd kii ku yaallay guriga shaqaalaha mees ka soo horjeeda. Cuntada aan aadka ugu helo waxaa ka mid ah kuwa traditionka ah ee Soomaalida oo la casriyeeyey, iyo waa meesha keliya ee aan ku arkay cunto markaad u timaado aad dalbanaysid, markaasaad dalbanaysaa, markaasaa lagu karinayaa, markaasaad cunaysaa fresh to fresh. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, shaqaalaha Cadi Caano.
Waxaa sharaf ii ah anigoo ah Doctor Liibaan Maxamed Cumar inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka maqaayadda Cad iyo Caano 30-ka bisha Maarso 2023. Waxay Muqdisho nasiib u heshay Cad iyo Caano, maqaayad casri ah, cuntadii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, laba cook oon caadi ahayn oo Scandinavianka from Finland ah inay magaalada Muqdisho ay ka hirgeliyeen Cad iyo Caano restaurant oo casri ah. Waxaan rajaynayaa in tayada cuntada iyo serviceka iyo farxadda cuntada dhinac walbaba ha noqotee inay noqon doonto mid aad u horeysa. Hambalyo, hambalyo mar kale.
Aad baan horta aan ugu faraxsanahay maqaayadan oo runtii aan magaalada ku cusbayn, laakiin qaybteedii hore shaqaalaha ku taalay. Haddana aadaan ugu faraxsanahay qaybtan airportkana looga furay. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa walaashay Fawziya iyo walaalkay Abshir. Ilaahay ha idiin barakeeyo ganacsigiina, insha Allah. Dadkana waxaan u sheegayaa, runtii makhaayaddan makhaayadaha kale lama mid aha, very unique weeyaan. Cuntooyinkeeni traditionalka ah si VIP loo sameeyey baa maad aragta lagu sameeyaa. Waxaanan kula talin lahaa inay yimaadaan afurka, cashadoo kale, cunto bilaa poison ah, cunto bilaa dhibaata, fresh ah, dadka xataa gymka ciyaara, dadka dietka ku jira u fiican ayaa la hayaa. Markaa soo dhawaada waan idin leenahay.